Wasiirka cadaaladda, wasiirka tiknolojiyadda iyo wixii Ilaahay ku daro ee kale iyo dhammaan madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha guud waa salaamayaa, iyo dadka sharafta leh ee ka socda sectorkan ama Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Wasaaraddu waa wasaarad dhowaan la asaasay oo aan garan karno inay weli tahay wasaarad waqti yar jirtay, laakiin in sidan mugga leh durba loogu diyaargaroobo in khayraadka badda Somaliland ay mas-uuliyaddeeda wixii kaga habboon ama dadku uga baahan yihiin in la dhex galo wakhtigaa yar, waxaan isleeyahay hoggaamin fiican baa keentay oo wasiirka iyo DG-ga iyo inta Alla ku daraaba ay hoggaaminayaan. Waxaana isleeyahay markeedii horeba wasaarad muhiima bay dalka u ahayd, markeedii horeba wasaarad muhiima ayay u ahayd. Wasaaraddu caqabado badan bay soo martay intii Somaliland jirtay. Marna wasaarad kale la dul saarayay, marna wasaarad baa laga dhigay. Marka kacaakuf badan bay la soo kulantay. Kacaakufkaa badan ay la soo kulantay ayaa mararka qaarkood dee caqabad ku ahaa oo aan dhib yarayn. Marka ay waax noqoto, horumar badan iyo tension badan iyo ahmiyad badan oo ay caalamka iyo innagaba inoo leedahay baa meesha ka baxay. Laakiin UN Habitat waan maalin report ay soo saartay eegayey, waxaa la yidhi 10-ka kilomitir ee badda ah waxaa ku noolaan kara 100,000 oo qof. Innagana dadkeenna waa naqaanaa, dalkeennana waa naqaanaa, xeebtana waynu naqaanaa. Xeebta Somaliland 850, 860, marba waxbaa lagu sheegay, close to 900 oo kilomitir xeeb ku dhow baynu leenahay. Dadka Somalilandna haddii la badiyo waa 4 milyan. Haddii UN Habitatkaa la raaco reportka ay caalamka ka soo saartay, haddii 10 kilomitir 100,000 oo qof ay ku filan tahay, dee badda intayna kaga filanba oo 100 kilomitir bayna ku filan oo bada ah gebigeennaba Somaliland. Marka muhiimadda baddu inoo leedahay caalamka, dhaqaalaha hadda ugu badan ee caalamka laga helo ayay ka mid tahay noocyada badda dhaqaalaha laga helo. Kalluunka keliya ma aha, laakiin sectors badan bay leedahay. Aad baan ugu faraxsanaa inaynu noqonno. Nin la odhan jiray professor ayaa bilaabay Hargeysa baan u malaynayaa sida kalluunka looga sameeyo ama loo cuno. Waagii 98 ama 96 ayuu maqaaxidii ugu horreysay sameeyey. Markaasaanu ku yidhi, "War professor, maadaa maqaaxida furayo?" Markaasuu haayo, Soomaalidaan aqaanaayo, nafaqa darro badan baa hayso oo markaan anigu tan furo way igu wada dayanayaan, sidaa daraaddeed baan u furay. Ujeeddadu inaan u furo unbay ahayd. In fact, markuu furay aad baa looga furay Hargeysa. Waa meesha ku taalla Togdheer ee dayrkii ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, reer Ceerigaabaa laga furay. Marka kalluunku caalamka wuxuu kaga jiraa meel fiican. Maxamuudna waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, waad ka soo yaro habsaantay, laakiin wakhti hore ahayd inaad wasiir noqoto, waayuhu hadduu noqday ya. Laakiin wakhti badan baa ku harsanoo aniga Sacad oo kale iyo ragga yagaa muddada soo shaqeeya ma nihine. Waxa weeye jaanis badan oo dambe ah dalkan wax badan 30 sannadood oo jaanisa baad leedahay inaad siyaasadda kusii jirto.
Laakiin aniga Sacad iyo aanu kala yaro horayne, waa very narrow, aad bay u yartahay. Sacad isagu wuxuuba igaga duwan yahay, waxaa la yidhi wax siyaasadda ambitious oo wasaaradda maaliyadda dhaafsan ma leedahay? War Sacad, waagi maxaa tiri? Maya, tanaa wasaaradda maaliyadda ma dhaafsani. Anu waxaan isleeyahay malaha mar in lagu yaro dhaafiyo yaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Howlo badan baanu kolley leenahay, guul baanu idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.